Taariikhdu waa mudan, waa jira markhaatile, waa jira markhaatile. Marbay ahayd adduunyadu mugdi lagu hallaabo, mahadhooyin badano dadku ayda magansado. Marbay ahayd adduunyadu mugdi lagu hallaabo, mahadhooyin badano.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagula socdow, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni Goobjoog oo oga barateen telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijkeena maanta waxa aynu ku eegi doonaa dhibaatooyinka nabadgelyo ee soo waajaha dal iyo saameynta ay ku yeelato dhinaca waxbarashada ayaynu ka eegi doonaa. Waxaa jiray dhalinyaro badan marka laga soo bilaabo dabayaaqadii sanadihii 80-aadkii iyo horaantii 90-aadka in dhalinyaro badan oo reer Somaliland ihi ay ku timid sagsaag dhinaca waxbarashada ah kadib markii ammaanku uu xumaaday. Dagaaladii dalka ka dhacay awgoodna waxaa jiray dhalinyaro badan oo iyagu waayey waxbarashadii ay waqtigaasi wateen. Dhalinyaradaasi waxaa ka mid ahaa Mustafa Cabdilaahi Warsame oo isagu ka mid ah dhalinyarada iyagu dadaalka samaysay ee muddadaasi ay dagaaladaasi socdeen iyagu sameeyey juhdiga weyn ee ay ku doonayaan in ay waxbarashadooda hore ugu mariyaan. Mustafa Cabdilaahi Warsame waa aqoon-yahan jaamacada dibadda ah ka yimid, islamarkaana aqoon sare u leh dhinacyo badan oo dhinaca waxbarashada ah. Mustafa, kusoo dhowow barnaamijka. Waxaana aanu rabnaa in aad maanta bal halkan kaga waranto dhibaatooyinkii dhinaca amniga ee dalka ka jiray eed goobjoogga u ahayd muddadii aad yarayd iyo saameyntii waxbarashada ay ku keentay. Kusoo dhowow barnaamijka.
Aad baan u dhawahay, aad baad mahadsantahay.
Marka hore taariikh nololeedkaagii iyo halkii waxbarashadaada iyo daadii dagaalka markii uu dhacay da'daadu intay ahayd.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacala ali Maxamed. Allahuma waafiqna lima tuxibu watardaa. Saad sheegtay, magacaygu waa Mustafa Cabdillahi Warsame, Mustafa Saalaxna waan ku magac dheerahay. Halkan Dooxa Gamsaa la yidhaha baan ku dhashay anugu. Malcamadaydina halkaasaan ka galay, Arabsiyaan ka galay. Caadiyan dadkeena waxay marka hore waxbarashada ay ka bilaabi jireen, waxaa la tegi jiray miyiga. Ilmuhu inanku markuu yaryahay uu noqdo qiyaas 6, 7 uu noqdo ayaa miyiga inta badan laga keeni jiray isagoo mas-uula. Waxaa markaasi la berayey mas-uuliyaddu waxay tahay ayaa la berayey. Qofka yari markaasi wuxuu raacayay ari ama maqal buu raacayay. Ari iyo maqalkaasi wuxuu ka ilaalinayaa wax alla wixii dhibaateynaya xoolaha. Qaab mas-uuliyadeed ayaa ilmaha marka hore wax loo bari jiray, inuu isagu mas-uul ka yahay xoolahan iyo ilaalintoodii iyo ka ilaalintoodii wixii dhibaato ah ilaa intuu kasoo xirinayo guriga ka keenayo. Taasi waxay ahayd waxbarashada koowaad ee asal aynu u leenahay, dhaqan ahaan aanu leenahay. Markaasi inanku uu noqdo 7 jir ama 8 jir uu noqdo ayaa markaasi inta miyiga laga keeno ayaa waxa la keeni jiray tuulada ama magaalada ayaa la keeni jiray. Waxaana lagu dari jiray malcaamad quraan. Malcaamad qur-aanku markaasi waxa uu ilmaha yar iman jiray isaga oo mas-uula oo garanaya wixii loo diray iyo ilaalintoodii. Diinta ayuu markaasi baranayay, qur-aanka ilaa uu dhamaystirana lagu tegi jiray. Markuu qur-aanka dhamaystiro ayaa wuxuu baran jiray haddana arkaanu islaamka iyo arkaanu iimaanka, tahaarada oo safiin salaad ayuu qaadan jiray. Markuu intaasi qaato ayaa markaasi qur-aankana dhameeyo ayaa markaasi iskuulka lagu soo xisiin jiray.
Calaa ayi xaal, adiga markaa iskuulkii baa lagugu soo daray, waxaad maraysay sanadkan kun iyo sideed 1988 waxaad maraysay dugsigii dhexe.
Labada stage ee hore. Kusoo wadaa. Labada stage ee hore waxaan kusoo qaatay Arabsiyaan kusoo qaatay oo halkan Dooxa Gamsaa la yidhaha baan ku dhashay anugu. Malcamadaydina halkaasaan ka galay, Arabsiyaan ka galay. Kadibna Hargeysaan usoo wareegnay waqtiyadii ay ahayd meelaha 81-kii ilaa 82-gii meelahaas ayay ahayd, exactly ma sii hayo, laakiinse labadaa mid ahaan ayay ahayd. Kadibna waxaan galay iskuulka Sheekh Baraawe la oran jiray halkan.
Iskuul Sheekh Baraawe ayaa markaasi five marka lagaga baxo ayaa waxaa laga gudbi jiray Cumar bin Khadaab oo isaguna xoogaa xagga dooxa ka irxay.
Waa gartay.
Dabeedna galaaska shanaad anigoo markaa ka baxay oo galaaska lixaad gelaya ayuu dagaalkii bilaabmay.
Dhacay. Waa gartay.
Dagaalkii marka uu bilaabmay dee waa tii la qaxay la isdhex yaacay.
Waa gartay.
Waqtigaasi waxaan kasoo bilaabaya 88-kii.
Aad iyo aad.
88-kii waxaan ahaa da-daydu meelaha 12 jir baan ahaa. Markaa waxbarashadeydii hoose iyo tii dhexe oo keliya ayaa waqtigaasi ay ahayd. Halkaasi waxaa ku yidhi gaab baa waxbarashada dadka kaga yimid.
Waa run. Waxaana keenay
Siiba aniga lodkayoo kale kuma iman, waxay ku yimaadeen qoladii eight oo kale gelaysa ama secondary oo kale ku jirtay ayaa inta badan. Dee waqtigii ay jaamacadda ugu sii gudbi lahaayeen ayaa waxay noqdeen inay markaasi ay dagaalkii iyo halgankii ay ka qayb galaan.
Waa run. Waa run.
Waxaan markaa goobjoog u ahaa dhalinyaradii markaasi aniga iga waaweyneyd oo intay jabhaddii galeen dagaalkood dee aan oran karo dee xaq u ahaa, xaq u dir waa dulmi marka uu ku haysto dulmiga iska dulqaad waa wax dee waajiba.
Waa run. Waa sax wey.
Marka qoladaasoo kale ayaa annaga xagga iyaga nasiib ahaan naga sii yara Naga sii yar darnayd.
Darnayd. Waa gartay.
Marka calaa kulli xaal waa tii la qaxay, waxaa la tegey Daroor iyo Rabaso iyo Dulcad ayaa la tegey.
Waa gartay.
Anuu dadkii Dulcad tegey ayaa ka mid ahaa.
Waa gartay.
Bishii May ayuu dagaalku dhacay bay ahayd. June iyo July intii dadka la dejinayay waxbay ahayd. August ayaa markaasi ay bilaabantay in dadkii ay yar stable noqdaan oo yar degaan.
Ay degaan.
Ay noqotay. Halkaasi waxaa ka bilaabmay markaasi madaaris iyo iskuul markaasi xabashada ay lahado ay samaysay ayaa markaasi qof walba markaasi Oo qaxootiyada ka howlgalay.
Waa gartay. Waa gartay. Oo qaxootiga loogu talagalay. Qaxootiga, sax. Waa gartay.
Marka waxay noqotay labadii in la isbarbar dhigo, dee waalidkii ay isbarbar dhigaan.
Sidaa wey.
Dabcan iskuulka waktigaasi markaasi halkaa lagu dhigayay macallimiintii halkan taga tagtay ayuunbaa meesha joogtay.
Ayuun baa ahayd. Waa gartay.
Ha ahaatee haddana maadaama wada syllabuskii una sii soconayn oo ilaa heer jaamacadeed oo kale una sii gelin oo dadka qaxootiya yihiin, waalidka badankiisu waxay door bideen in madaariska ay dadku bartaan.
la barto wax qur-aanka iyo laga barto. Waa sax.
Dulcadoo kale aan ka sheekeyn karaa.
Waa gartay.
Dulcad waxaa jiray laba madrasadood oo waaweyn, Cumar bin Khadaab iyo Cabdillahi bin Mascuud.
Waa gartay.
Raggii dhigi jiray ee waqtigaasi joogay ee macallimiinta ka ahaa, Ilaahay cumriga u siyaadiya, waxaa ka mid ahaa Aadan Siiro, waxaa kaloo ka mid ahaa Xasan Cabdisalaankan, Sheekh Maxamed Aadan.
Raggaasay ahaayeen.
Ha, raggaasay kamid ah ayaa kamid ahaa. Iyo rag kaloo fara badan oo iyaguna dee aan intaas kasoo qaadan karo oo aan la tirin karo maadaama waqtigu dhow yahay.
Intaad xasuusan tahay.
Marka waxaa oo carabiya ayaa la qaadan jiray.
Waa gartay.
Wax ka sii wanaagsanaa oo kale oo ku jiray axaadiista iyo qur-aanka oo la xifdiyayay ayaa ku jiray.
Waa gartay.
Qofku markaa qur-aankii markii hore uu bartay ee dee ama looxa uu ku dhigtay ama kitaab uu ku dhigtay oo waxaa dhacday inuu qaybidoo kale uu sameeyo.
Waa gartay. Waay.
Kadibna halkaas waxaa ka dhacay ilaa galaaskii aanu waktigan aanu qaxano aanu joognay ee galaaskii shanaadaha kale ayaanu ku gaarsiinay.
Waa gartay.
Culumtii badankeediina waxaan ku qaadanay af carabi.
Waa gartay. Waa la soo gudbay, dalkii baa lagu soo noqday.
Dalkii baa lagu soo noqday.
Waa gartay.
Inta badan dadka may sugi jirin markii la yidhi dalkii waa la xoreeyey oo dalkii u xoroobay. Sida Dulcadoo kale ka dhacday waxa dee dadku way iska soo dhaqaaqeen badankiisi. Nin waliba halkii xaafadooda ahayd ayuu soo dhaqaaqay.
Waa gartay.
Kadibna waxaa dhulkii oo la yimi markaasi Burburay oo meydadku yaalaan oo guryuhu dusha wada qaawan yihiin oo wax alla wax infrastructure loo yidhaahdo Oo baaba'ay.
burburay. aanu jirin. Waxbarashada hadalkeeda daa.
Waxbarasho iyadana hadalkeedba Daa.
daa.
Waxaa lala soo noqday culumtii halkaa lagu barinayay Dulcad ayuunbay dadkii la yimaadeenoo dabeedna ay la yimaadeen magaaladii.
Waa run. Waa gartay.
Waxay noqotay markaasi in waxa keliya ee la qabtaa ay noqoto in culumtii diiniga ahayd lasii siyaadiyo.
Waa gartay.
Run ahaantii waxaana jaanis wanaagsan oo aan oran karo dee intii heshay oo aad bay uga faa'iiday ayaa dhacday.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Waayo qofku marka uu wax baranayo, waxbarashadu qaybid ayay ku fiican tahay. Qofku marka uu qur-aankii uu qaybo, culumta kale oo dhanna waxay u noqonaysaa wax fudud ayay u noqonaysaa.
Aad iyo aad. Ha jirto.
Marka waxaan soo noqonay.
Ha jirto Sidaad ugu maman tihiin inaad wax dhalinyaradii waqtigaasi si way ku mamaneed inay wax barto. Qaar badan baa ku mamanaa oo mahamaani laa yashbacaani daalib alcilmi wa daalib maxaan idhaha daalib almaal, labadaa midna ma dhergaa la yidhi.
Aad iyo Aad iyo
Marka waxaad ku mamanay dhalinyartii markaa ku mamanayd baad ahaydeen inaad waxbarasho heshaan. Securitygii ama dhinacii amnigana waad ka warhayseen siduu dalka ahaa. Haddana dadaalkiinu wuu sii jiray. Sanadkii 1995-tii waxaad ka mid noqotay dhalinyaradii iyadu waxbarashada ka heshay dalka Etoobiya, kadib markii maamulkii dalka Etoobiya uu isbedelay ee uu Meles Zenawi yimid, islamarkaana Etoobiya loo qaybiyey kililada, loo qaybiyey kililkii Soomaalida in fursad uu ka soo shaqeeyey Cabdilmajiid Xuseen, sida dad badani aaminsan yihiin, oo ah in ma garanaysaye dhalinyarta Soomaalida ee dhibaatooyinka haystaan ee dhinaca amniga iyo dhinaca dhaqaalaha intuba dhibaatooyinka ka haystaan in loo furo jaamacadaha Etoobiya.
Isagoo ah.
Dhalinyaradii ka heshay ee fursadaasi ka faa'iidaysatay ayaa tahay baan filaya.
Intaan weliba taas anugu gelin, waxaan jecelahay waktigan dalka lagu soo noqday waaniga kule wax alla wax socday may jirin. Qofku isagii dadaalkiisa ayuu waday. Waxaa la dhigan jiray markaasi culumtaasi carabiga, naxwaha, sarfiga, tafsiirka qur'aanka iyo xifdigii qur'aanka oo lasii wado.
Waa gartay.
Waqtiyadii 92-kii ay ahayd ayaa waxaa furmay markaasi iskuullo yaryar oo fudud oo lagu dhigayo markaasi meelo maxaan goobjoog ahaa bay ahayd, soo ma daasado ayay ku fadhiisanayaan ardadu.
Waa gartay.
Guriga ay wax ku dhiganayaan waa iskuulladii caadiga ah, laakiinse dusha qaawan ay ahaayeen.
Waa gartay. Waa gartay.
Macalinka sabuuradda ku qoraya tamaashiirtu tamaashiir meel uu ka helo muu haysan.
Waa gartay.
Mararka qaarkood waxaa dhici jirtay tamaashiirtiiba intuu waayo ayuu mara cad inta lasoo qaada ayaa dabeedna la dhigayaa, ayaa la saarayaa Sabuuradda.
sabuuradda.
Dabeedna tamaashi waxaa la qaadanayaa nuur Dhuxul baa la qaadanaya, dhuxusha Ayaa lagu qoraya.
Dhuxul. ayaa lagu qoraya. Waa gartay.
Heerkaas ayay soo martay. Markii dambe waxaa samaysmay, Ilaahay khayr ha siiya, Cabdullaahi Muuse ayaa furay iskuul.
Waa gartay.
Iskuulkaasi markaasi wuxuu ka bilaabayay dugsiga dhexe ilaa markaa secondary-ga ayuu saa wadi jiray.
Waa gartay. Waa gartay.
Maadaama wax la qabtaana una jirin, amniguna iska yaraa dhibaato badnaa, anigu waxaanu hayn qolada markaasi ku hawlan inay wax bartaan.
waxbarashada Waa gartay.
Siyaasad iyo qabaa'il qabaa'il iyo waxaana Ha nagama gelino, wixiina loo diray ayuu baan anagu hawsheeda aanu wadanay.
cid wax ka galan aan ahayn. Waa gartay.
Sida u soo socotay markaasi dagaalkii baa dhacay.
Waa gartay.
Sokeeye ayaa dhacay Hargeysa. Dabeedna waa la kala qaxay.
Waa gartay.
Dabcan waa lagu ceshan jiray oo dee wax la qabtaa ma jirin, salaad subaxba la geli jiray, mar wax la geli jiray, gelka dambe la geli jiray.
Dhibaatay taasina keentay sii kordhisay waxbarashadii aad intii yareeda aad hayseen ayay sii baabisay.
Waxbarashadii sii kordhisay. ayay Kordhisay. Waxay noqotay markaasi inaad adigu self study aad samayso oo aad isdhisto ayay noqotay.
Waan gartay. Waa gartay.
Dagaalkii markii uu dhacay waa la kala qaxay oo dee waxaa la kala tegey markaasi, qof walba halkii uu naftiisa kula carari ayuu kula cararay.
Waan gartay.
Waqtigaasi waxaa bilaabmay markaasi, waxaa bilaabmayay kelimadan Etoobiya laga samaynayo.
Waa gartay.
Saad sheegtay, Dr. Cabdirashiid ayuu ahaa ninkii ugu muhiimsanaayda hawsha waday ee Meles Zenawi la waday, Allah naxariisto.
Allah
Xiriir weyne wuxuu ka dhexeeyey Cigaal.
Waan gartay.
Allah naxariisto isagana.
Waan gartay.
Marka maadaama uu kelinka shanaad la samaynayo ee Soomaalida oo ay dowlad madax bannaana noqonayso, sida markaasi loo arkayay.
oo Dowlad goboleed.
Oo dowlad goboleed noqonayso, iskeed kuma madax bannaan dee hawsheeda iskeeda ugu wadata. Janis wuxuu furay Dr. Cabdilmajiid inuu dhammaan Soomaalidii kale, Somaliland intii joogtay iyo intii kale Soomaaliyada kaleba ahaydba, inuu fursad u siiyo inay ka qayb galaan waxbarashadaasi markaasi bilaashka ah Ha, ee kelinka shanaad ardaydiisa laga qorayo.
waxbarashada dhinaca ee jaamacadaha. Waa gartay. Waa gartay.
Tegitaankii la tegey dabeedna shahaadooyin bay jirin oo dee meel laga qaata shahaadooyin meesha may oolin oo dadku marka hore qaxootina way ka soo baxeen, haddana dee waxaa dhacday dhibaatadii kale ee gudaha ka dhacday.
Waa gartay. Waa gartay.
Dagaalkii sokeeyaa dhacay.
Waa gartay.
Marka waxay noqotay qofkii in itixaanun laga qaado oo lagu eego.
Waa gartay.
Itixaanadii markaas ayaa dadkii ka wada qayb galay.
Waa gartay.
Itixaankii markaasi dadkii kusoo baxay ayaa markaasi loo diray markaasi in ay wax soo bartaan.
Waa gartay. Waa gartay.
Dabcan markaad meel qulba aad joogtana ee aad dalkaagiina og tahay inay wax ka dhaceen oo dee dhibaata ka socoto, amni darri,
Dadaal baad u gashay intii halkaa u joogtay.
dadaal Dadaal waxaad gelaysaa dheeraada oo
Dalkan aad timaadeen inaad la mid noqotaan.
Inaad dalka la mid noqotaan.
Dal degan aad noqotaan.
Oo at least aad ku taageerto.
Aad iyo aad.
Ugu yaraanba aad ku taageerto xataa inaad wixii dhaqan ahaa iyo wixii aqoon aad lahayd iyo wixii waxbarasho lahayd inaad ka gaadho hal heer wanaagsana aad ka gaadho oo aad macnihii maskaxdaada u sheegto in aad u baranayso dalkaa, dalkaagii waxa dhibaatada haysatana kii ka saari lahaa berri toole inaad adiga tahay oo kale aad maskaxdaada geliso.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waan gartay. Waa gartay. Waan gartay.
Dabeedna waxaanu samayn jirnay 18-ka May iyo howlahaas oo dhan waanu qaban jirnay.
Waan gartay.
Inkastoo waqti dambe ay ahayd waqtigaan anuu tegey.
Waan gartay.
Haddana waxa dee dhinaca xagga amniga qeyb weyn ayay dhalinyaradu ay ka qaadanaysa.
Waan gartay. Ay ka qaadanaysa.
Ay ka qaadanaysa. Waxa xataa nagu jiray Somaliland oo keliya maanu ahayn, waxaa nagu jiray xataa kilinka shanaad oo kale Soomaalidii ka tagtay.
Iminkana looga baahan yahay. Aad iyo aad.
Dabcan dee kilinka shanaad dad Somaliland oo waxaa jira degan xagga ah.
Aad iyo aad.
Dadkii xaggaa joogay iyagu waraaqaha ay kusoo galeen waxay noqonaysaa dee kilinka shanaad bay ka mid yihiin.
Waa run.
Laakiinse dad ahaan dee waxay ka soo jeedaan xagga Somaliland.
Waa run.
Xooggaas annagoo haysana ayaanu markaasi xagga yaga aanu kambeynka ka weyn.
Meesha Waa gartay. Jaamacaddii baad gashay, maxaad qaadatay marka?
Marka qof walba isagu wax buu dooranayay. Aniga runtii ninaan walaalnahay oon habarwaagnahay, habarwaag waa walaalno, ayaa aad wuxuu igu booriyey inaan qaato geophysics.
Waa gartay, geophysics.
Ha.
Waa gartay.
Geophysics markaa sabab ayuu sheegaya uu lahaa. Anigu marka hore waxaan doonayay civil engineer inaan qaato.
Waa gartay.
Laakiinse geophysics ayuu isagu qanciyay. Wuxuu yidhi marka la eego waxaa jira wax la yidhaha principle of human development oo mabaadii waxaa jira bini aadamku ka hormaro.
Oo ku tacalluqa Waan gartay. Waa gartay.
Wuxuuna ku xidhan yahay markaasi waxa la waxa resource dhulkaasi uu leeyahay iyo dadku leeyahay.
Waa gartay.
Somaliland resourceka ay leedahay
Khayraadka.
inaad wax u barato khayraadkeedii oo hadhow toole dee aad noqoto qofkii waxaa khayraadkaasi soo saari lahaa, Ka faa'iido keeni lahaa.
ka faa'iido keenaya.
Ayaa wuxuu yidhi geophysics ahaan waxa uu kaa caawinaya inaad soo saarto biyaha dhulka hoose mara.
Waan gartay.
Waa kow. Macdantii inaad soo saarto.
Waa gartay.
Inaad soo saarto marine baddii, macdantii, shidaalkii, waxaasoo satellite imaging la sawiro ayaa jira oo dee lagu ogaanayo Oo cilmiga hoose oo Geophysics hoos imanayo.
Waa gartay. Waa gartay. Oo cilmiga hoos imanaya. Cilmiga hoos imanaya. Waan gartay.
Marka isagoo ka duulaya mabaadi'daas ayaa wuxuu igu qanciyay inaan geophysicskaas
Aad iyo aad. Marka geophysicska waad soo baratay, muddadii sanadaha ahaydna waad soo qaadatay. Dalkaad ku soo noqotay. Haddii eebeedmayo, geophysicskii maxaad aragtay markii dalkaad ku soo noqotay? Cilmiga aad soo baratay applicable miyuu ku noqon karay?
Waa su-aal wanaagsan. Waxaan filayaa ilaa hadda malaha iminka inuu jiraan maalinayaan oo dee qayb yar department yar jirto, laakiinse ilaa iminka, ilaa waktigan laga bilaabo ilaa waktigii ka horreeyey may jirin.
Aad iyo
Anu waktigii aan markaasi aan imi soo noqday, Ethiopia ka soo noqday, wasaaradda waxaan macaantii biyaha ay ahayd, iminka macaantii tamarta weeyaan wax geophysicsba uu jiro.
Ma jirin. Waa gartay.
Marka waxay noqotay inaan markaasi
Waa gartay.
Community development aan haddana qaato.
Waa gartay. Waa gartay.
Sidaasaan dabadeedna
Halkaad ka markaa iyada ka heshay?
aan dib anuu Kenya.
Community development. Kenyaad ka qaadatay?
Ha, Kenya ka qaatay.
Waan gartay.
Marka Kenya iyadoo maan tegin, laakiinse online.
Online bahayd.
Online baan ku qaatay.
Waan gartay.
Marka waxaa dhacday maadaama khibrad aan leeyahay de xaggan geophysics ahaana aan leeyahay, dabcan linguistna waan ahaa waqtigaa.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Oo oo Carabi, Ingiriis iyo Faransiis, saddexdaa luqo ayaan garanayay.
Carabiga iyo Ingiriisigii
Waxay noqotay markaasi in si yaroo fudud aan ku dhamaystirto course-kii kale.
Waan gartay.
Kadibna shaqadii ayaan toos anigoo toos u wata ayaan haddana halkan Hawshana ka watay.
Ogolay. Hawshana watay waxbarashada. Sidiiba waxbarashadii kugu jirtay.
Sidii baan dabeedna waxbarashadii aduu ilaa 10 sano, 10 sano oo 2 bilood lah ayaan markaasi hay'adahaas aan ku dhex jiro aan u shaqaynay.
Waan gartay. Waan gartay. Cilmiyada kale baratay maxaa ka mid ahaa?
Waxaa kaloo aan qaatay astrometeorology waxay yidhahdaa.
Astrometeorology oo ah saadaasha hawada iyo xidigiska.
Astrometeorology waxa weeyaan Waxa weeyaan meteorologygii oo saadaasha cimiladii ah ayaa waxa lagu lamaaneeyey astrology.
Oo astronomigii.
Ha, astrologygii.
Astrologyga.
Ha, astronomy waa yar ballaaran.
Waa falagii marka.
Ha, astronomy waa falagiya.
Aad iyo aad.
Marka iyadoo la eegayo pressureka iyo wind speedka iyo humidity iyo dhammaan waxaan meteorologyga scientific ah oo dhan iyadoo la qaadanayo ayaa haddana waxaa lagu lamaaneysiiyaa Xidigaha
Waa garta.
iyo toddobada meere xidhiirka ay la leeyihiin ee ay ka bedeli karayaan cimilada.
Waa garta.
Mathalan dayaxa oo kale ayaa ugu weyn iyo cadeeda. Cadeedu dee waxa weeyaan dee energy waxa weeyaan waa tamarta ugu weyn.
Waan u iman doonaa, laakiin waxaan doonayaa horta xagga geophysics geophysics xagga geophysics ayaan dib ugu yar noqdo horta.
Marka labadaas labadaas Okay.
Geophysicska waad baratay, jaamacaddii Ethiopia aad ka soo baxday. Waxyaalo badan baad ku ogaatay in dalkeena uu leeyahay biyaha dalkeena oo hoos mara, maxaan idhahdaye, sida dee khayraadka ku jira waad ogaatay. Maxaad bal nooga sheegi kartaa arrintaas iyada?
Aad iyo aad waa su-aal wanaagsan. Waxa weeyaan horta bini aadamku wuxuu ku hormaraa, waxaa jira principle, mabaadi uu bini aadamku ku hormari karo oo qof wal oo qaataaba uu isaguna ku hormari karayo, bulshadiisana ku hormarin karayo. Kow waxa weeyaan in la helo goobtaa aad degan tahay ee dalkaaga ah iyo aqoontii ku duugnayd ee waktigaasi aad ka soo saari kari lahayd barashadeedii. Ayaa labada shay ee isku xidhan waa labada.
Waa garta.
Marka geophysics ahaan anugu markii aan hay-adaha aan ka soo baxay waxaan damcay inaan sameeyo daraasad ii gaara.
Waa garta.
Daraasaddaasi waxaan ka doonayay bal horta waxaan ogaanayay khayraadka dabiiciga Somaliland maxay leedahay.
Waa garta.
Khayraadkii dabiiciga ahaa sagaal shay ayaan markaasi aan helay oon soo taabtay.
Waa garta.
Sagaalkaa shay waxa weeyaan biyaynu leenahay. Biyo dhulka hoose Mara ayaynu leenahay.
mara. Waa garta.
Beerna waynu leenahay.
Waa garta.
Xoolihii baynu leenahay.
Waa garta.
Dhir baynu leenahay. Khayraad waxaan leenahay badiya oo iyadana inoo yaalla.
Waa garta.
Cimilo waxaynu leenahay 12 bilood ba wax aan isbedelayn oo kalisana.
Waa garta.
Macdan baynu leenahay. Waxaynu leenahay duurjoog oo wild animalki ayaynu leenahay.
Waa garta. Waa garta.
Sideedaasi waxa dheer markaasi oo ka sagaalaad ku noqonaya.
Xoolaynu leenahay.
Haa, xoolaan soo sheegay. Sagaalkaa shay aan soo sheegay, sideed shay baan soo sheegay. Sideeddaa shay ka ku sagaalkii waxa weeyaan khayraad anu haysto inuu khayraad yahay oo ah juqraafi ahaan adduunka halkaynu kaga naalno.
Waa garta.
Goobta aynu adduunka kaga naalno ayaa khayraadkan aan soo sheegay oo kale lamid ah.
Waa garta.
Oo khayraadkii badda oo kale.
Waa garta.
Goobta aynu dhulka kaga naalno ayaa iyaduna khayraad sideediia iyo marinkaasi aynu leenahay ee badda ah.
Waa garta. Waa garta.
Markaa sagaalkaa shay ayaa waxaan damcay inaan bal hadda baadhitaan horta anu ku sameeyo.
Waa garta.
Anigoo isticmaalaya astrometeorology aan haystay iyo geophysicskii aan haystay iyo qeybta researchka ee community developmentkii aan sameeyey.
Geophysics. Waa garta. Waa garta.
Kadibna waxaan diyaarsaday markaasi toolkayga baan diyaarsaday. Halkee ugu dhow oo markaa laga soo taaban karaa ayay noqotay.
Waa garta.
Waxay noqotay markaasi Soomaalidu waxay leeyihiin qaab cimileed astrometeorologyga adduunka wax badan ku kordhin kara
Waa garta.
haddii qoraal lagu sameeyo. Anigoo markaasi reference iyo tixraaca ka dhiganaya Muuse Galaal iyo qolooyinkii hore ee wax ka qoray. Inta imika ay ku sii harsan tahay dadkiina markaasi raadinaya oo wax ka soo qoranaya ayaa waxaan qoray buug weyn oo la yidhaha Carreeday oo aan ka qoray qaabkii cimilaadkii Soomaalida. Waxaa kaloo aan wax ka qoray khayraadka badda baddeenu ay leedahay iyo baddeenu sidoo kale qaybsantahay u kala duwan tahay.
Waa garta.
Qayb baa milixa oo milix laga samayn karaa.
Waa garta.
Qaybna milixba male.
Waa garta. Isagoo ku yartahay.
Salinity way ku yartahay.
Waa garta.
Milixdii baa ku yar. Ilaa temperaturekii iyo densityga ay biyuhu leeyihiin way kala duwan. Xataa kalluunka ku nool saddexdaa qaybood ee aan u qaybiyey baddeenna ayaa kalluunka ku nool xaggan kaluguma soo gudbaya, upwelling bay leedahay. Upwellingkaas markaasi waxa weeyaan waxa u dhexeeya barzakh.
Waa garta.
Line baa udhexeeya. Linekaa udhexeeya markaasi wuxuu kala soocayaa biyihii in noolaha ku nool intani uu xaggaasuu la qabtimo.
Waa garta.
Ka kale xagga kale ku noolna inuu la qabtimo isaguna noqdo. Isla markaana macdantiina ay ku jirto, shidaalkiina uu ku jiro, buuraleydiina iyo fulkaanigii dhulka hoose aad ka filin karaysayna iyaduna Ay ku jirto.
Waa garta. Dhinaca biyaha haddaynu ku dhinaca biyaha haddaynu ku noqono.
Marka Xaggii biyihii.
Xagga biyaha haddaynu ku noqono.
Ayaynu iyadana, haa.
Bal biyaha waxaan dadku in badan wuxuu isweydiiyaa biyo la'aan dalkeena inay ka jirto. Adna waxaad leedahay biyo badan baynu ayaa dalkeenu leeyahay, biyahena hoos mara. Bal kuwa faahfaahin naga sii siday u jiraan eed geophysicska ku ogaatay.
Waxaa jira guud ahaan waxaa la yaqaanaa dowladdii loolan jiray Soomaali weyn. Imika inagu Somaliland baynu nahay. Marka la yidhahdo Soomaali weyn
ama Soomaali Jamhuuriyadda Soomaalida.
ama Jamhuuriyaddii Soomaaliyadii hore.
Jamhuuriyaddii Soomaalida.
Marka la yidhaahdo, waxaa la ogyahay oo la yaqaanaa in 64 tog oo dhulka hoostiisa maraa ay leedahay Jamhuuriyadda Soomaalida lahayd. 26 ka mid a ayaa Somaliland ku yaalla.
Waan gartay.
Uu ka koobaad yahay kaa labada jufo soo maraya ee kala leexanaya, halkan ku kala leexanaya, halkan la yidhaahdo halkan jufada 25 kilomitr oo waqooyiya meel ka xigta ayuu ka soo kala laamaa. Kaasi wuxuu soo maraa halkan.
Halka carrada godka oo kale.
Wadada carrada godka. Dabeedna waa kaa soo maray Gabiley dusheeda iyo xaggaa soo maraa, labo haddana kala noqdaa. Geed Deeble ayuu mid maraa, kan Hargeysa waraabiye weeyaan. Kaga Deeble haddana labo qaysamo, mid waa ka biyo dhacay la yidhahdo waqooyiga ka daya.
Waan gartay.
Mar way soo baxaan biyahaasi oo waxa weeyaan maax bay noqdaan, marna dhulka hoose ayay sii galaan.
Waan gartay.
Waxay ku xidhan tahay nooca carradu ay marayaan ee dhulka hoose.
Marka malaagaha Malaagaha ay noqonayaan baa la tirinayaa mise mid walba meel buu kasoo bilaabmaa oo wuxuu meel buu ku dhamaadaa?
Mid walba wuxuu leeyahay hal source uu isugu yimaado.
26-kaas Somaliland.
26-kaas.
Waan gartay.
26-kaa mid walibana wuxuu sii qaybsamaa afar iyo ilaa toddoba ayuu sii qaybsamaa.
Waan gartay.
Marka qaar baa macaan, qaar baa dhanaan.
Waan gartay.
Hal mid ka mid a haddii au soo baxana oo dibadda loo soo saarana, waxaa dhici kartaba in magaalooyinka qaar, saan barnaamijyadii hore aan ku sheegay, in xaafada meelaha qaar, magaalooyinka qaar dee au qarqiyaba.
Waan gartay.
Iminkaa jufada bartigeeda oo kale waa sabsabti walo, waxa weeyaan waa clay buu ka samaysan yahay.
Dhoobo.
Biyaha dhulka hoose maraya.
Dhoobo.
Ah, dhoobo ka samaysan yahay. Waa heer webi weeyaan.
Waa gartay.
Heer webi buu taagan yahay.
Waan gartay.
Haddii crack uu ku yimaado, iminka uu nuglaaday oo ilaa 7dii sane ugu dambeeyey nugeyl baa ku jira.
Waan gartay.
Nugeylkaasi haddii au imika roobabku biyo kusii bataan, pressureku aad usii bato, dilaac baa dhici karaa inuu yimaado.
Waa gartay.
Dilaacaasi markaasi wuxuu dhahay biyihii inay dibadda ay usoo baxaan.
Waan gartay.
Marka Gabiley ilaa Dila ilaa intaa ku beegan oo dhan, meesha dee uu soo maray biyuhu iyagaa samaysta wadadooda, wadadooda samaysanaya.
Waa run. Waa run. Mar walba dhinaca badda u jeesanayaan.
Waa halkii Waa halkii rasuulka lahaa qiyaamuhu dhici maayo ilaa saxaraha Carabtu uu noqdo muruujan wanhaaran, uu noqdo togog iyo webiye ay noqdaan oo ay dhir ka baxdo.
Waan gartay.
Imika geophysicsaana waa la ogyahay.
Webiyada dhinacan dhinaca bariga dalka, dhinaca bariga maxaa webiye?
Wax la ogyahay Taasi waa iyaduna waa ka koobaad buu ahaa kaasi. Ka labaad isaguna bariga ayuu isaguna ka 26aad ayaa isaguna bariga ayuu ka bilaabma, Las Qoray ayuu halka kaga daraa.
Waan gartay.
26-kaa togba oo qaar webiye, heer webiye ay taagan yihiin ayaa siday u socdaan badda Ayay ku darsamaan, ku shubmaan.
ku darsama. Waan gartay. Laakiin inagu waxaanu arkaynaa laakiin inuu yahay dry valley ama dooxo aan engegan.
Badda halkaa ay kaga darsamaan.
Ma
Dusha wuxuu ka yahaa dry valley. Iminka Hargeysa dooxan mara markaad ka soo qaaddo halkan, haba sii fogeyn ba dhabalba ka soo qaad ilaa Aw Barkhadle marka uu joogo, inta uu ka sokeeyo uu dhulka u jiraa iyo depthka uu yahay way soo kala hoos hooseeyaan.
Waa gartay.
Marba korba u soo baxaanoo maax buu noqdaa.
Waa gartay.
Marna wuxuu noqonayaa dhulka hoosu noqonayaa, dee dry ayuu noqonayaa.
Waa
Oo waxa maraya roobkii, daadkii au roobku dhigay ayaa dee maraya.
Waan gartay.
Daadkiina siduu u socdo ayuu badda gelayaa.
Waa gartay.
Biyihii hoose ee dhulka marayeyna say u socdaanba iyaguna ay badda ku shumayaan.
Waan gartay. Waxaasoo dhan- Waan gartay.
Labadii midba iyadaba in lasoo qaado oo dee buuggan wax careedig la yidhaha ayaan ku ururiyey.
Waa sax. Waa sax weeyaan. Waxaynu soo sheegnay waxyaalihii aad ku ogaatay geophysicska. Howlaha dambe ee aad baratay astrometeorologyga oo kale, maxaan idhahday, community developmentka oo kale, taasi waxay ku suurta gashay markii nabadi timid in aad si online adigoo dalkaagii jooga aad ku barato.
Aad iyo aad.
Taasina waxay muujinaysaa in marka nabadi jirto si walba wax loo baran karo, laakiin haddii aanay nabadi jirin in aan wax la baran karaa jirin. Waxaad jirta In online aad ku baratay, jaamacada dalkii ka samaysmeen, taasina ay keentay nabadii dalka ka hana qaatay. Sidey kuula muuqataa marka? Maxaad da'yarta waxbarashada u maman sidaadii ku boorin lahayd ee iyaga maantana haddana maskaxdooda ay ku jirto waxyaalo kale oo magaranaysaay aan macno badan iyaga u lahayn oo dhibaatooyin badani kasoo gaari karaan waxbarashadooda iyo noloshooda kasoo gaari karaan, tusaale ahaan in ay magaranaysaay dee la duriyaan hadba magaranaysaay nin siyaasi wuxuu doonayo?
Su'aal wanaagsan waay. Waxa horta yaaba oo bini aadamku sinaba aynu horumar aynu una ku samayn karin ummadda haddii la jihayn waayo oo meel loo jihayn waayo. Qof walba waxbaa loo diray.
Waa gartay.
Ardayga inuu wax barto ayaa loo diray.
Waa gartay. Waa gartay.
Professorka jaamacadda dhigaya wax loo diray inuu isaguna kuwan uu wax u barayana jiheeyo, ummaddiisana wuxuu kusoo kordhinayo kusoo kordhiyo. Waxa weeyaan siyaasadda dad baa loo diray u gaara.
Waa sax.
Annagu waktigaygii siyaasad maanu aqoon. Imika intan technologygu dee horumaray ee social mediahan iyo waxyaalahan dhamaysmeen ay samaysmeen ayaa waxaad moodaa in ummaddiiba ay amnigii wax dhibaataynaya, kii wax baranayey iyo kii professorka ahaa halkii ay ahayd iyo kii kale xoolaha la joogay halkii ay ahayd inuu dantiisa uu dee loo dirsaday u qabto ayaa waxaa laga wada sheekeynaya siyaasad.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa gartay.
Siyaasad maadaama laga sheegay ummaddiina aynay jihaysnayna, sinaba suuragal maaha. Ninka ijaarka labada nin ee isku dhow, labadooda biro isku dhow yihiin, ijaarka habeenkii suu durkinaya, waxay tahay in la tartansiiyo oo lagu tartansiiyo midhaha ay soo saaraan. Midhahaasaad soo saaraysaa, hadday aad tuuladaasi ka badiso, waxaad leedahay abaalmarin. Qof walba markaasi qofkan kale iska dhici buu oranaya.
Waa run.
Laakiinse markii ummaddii ay jahaysmi weydo ee markaasi ay noqoto in fadhiid ay noqoto, horumarna ma imanayo, amnigiina khalkhal buu sidan ku gelaya.
fadhiid Gabagabeyno. Aan soo gabagabayno. Su-aasheeda ugu dambeysa waxay tahay: waxaad samayseen xafiis la yidhaha Cultural Science and Development Community oo daraasaad aad ku samaysaan xagga astrometeorologyga iyo geophysicskii aad soo baratayba. Xafiiskaasi daraasaadkii aad samayseen maxaa idin soo baxay?
Waxaa noo soo baxay run ahaan wixii ummadayda aanu ku horumarinayno. Annagu markaanu xafiiska samaynanay cultural science-ka, waxa weeyaan aqoonta dhaqanka ah, aqoon dhaqan inuu leenahay oo laakiinse marka la aqoomeeyo dhaqankii, markii aqoon laga dhigo, dee wuxuu noqonayaa wax adduunkii xataa aad ku kordhinayso, sida tan aan kuu sheegaya climatologyga ama astrometeorologyga baan idhaahno. Wax badan buu adduunka meteorologygii uu ku kordhinaya.
Waa gartay.
Climate change baa imika la sheegaa, global warming bay yidhahdaan. Global warming ma jirta, waxaa jira dhulku qaboobaya oo waa wax facts ah. Wax kulaanaya ma jira, wax qabow dhulkii soo qaboobaya oo carabtii saxariya Carabta ayagoo barafkiiba kusoo dhawaaday imaka oo muruujkii anhaartii nabigu sheegayay ayaa ku dhacday. Marka markaanu sameynayna kan, waxaan ugu talagalnay in ay u noqoto aqoonta dhalinyarada ka soo baxsa jaamacadaha hal center oo ay iskugu yimaadaan oo wixii aqoon dalkeennu uu u baahan yahay ee cilmi baadhis u baahan ay ka soo sameeyaan. Annagu markaa waxaanu samaynay buuggaasi cimilada, waanu qornay ee qaabkaa Soomaaliga ah, waananu wadanaa, waan ka dhiirigelina, cid nagamay caawin. Shahaadooyin waxaanu ka qaadanay, collaboration letters baanu ka qaadanay, macnihii qaab wada xidhiidh ayaanu ka qaadanay wasaaradda caafimaadka oo waxaan baranay dee dhirta daawada ah ayaan iyadana aanu buug ka qornay.
Waa gartay.
Xaggii deegaanka iyadana waxaanu ka qaadanay wasaaradda deegaankana, waxaanu ka qaadanay iyadana shahaado. Dhinacii waxbarashada oo jaamacadihii inaan advocate garayno wixii aanu soo saarnay de ayay noqonaysay oo iyadana waanu ka qaadanay shahaadadii.
Waa gartay.
Tan civil aviationka oo iyadana qaybtii meteorologyga oo dee markaa u qaybsanayd ayaan iyadana aanu qaadanay, oo qaybtan meteorologyga ee aanu soo saarnay ee dhaqanka ah ee aanu scientifica ka dhigano iyo qaybka kale scientifica ee imika la hayo ee data collectionka ay sameeyaan ayaanu doonayna inaan isu keeno, dabeedna hal manbac ay noqoto wixii ay kasoo wada baxaan oo dee wixii laisku keeno. Ilaa haddana dee anagu baa voluntary ku wadnay, cid naga caawisana ma jirto, waananu wadanaa. Xataa haddii cid naga caawisa aanu weyno, buugaagta ilaa imika maanu daabicin oo buugaagtayadii dee ma daabacno, way noo taallaa. Barnaamijyo hore oo aan tviyada ku qabanay dee way jiraan oo aanu ku bandhignay, laakiinse kolley qaranku yaallaa, umana malaynayo in kolley la dayacayo dee hawshaasi oo maruun ayuunbaa iyadana la daabacaya. Markaa tani waxay aasaas u tahay In ummaddii wixii khayraad ay lahayd, dadkii aqoonteedii soo bartay, hal mambuuc ay isugu yimaadaan oo qabyaaladan iyo hebel hebel isku dirkan iyo kanaa sidan yidhi iyo siyaasi hebel sidan uu yidhi iyo kanaa sidan yidhida ay kaga baxaan oo ay noqdaan dad jihaysan oo dhinac horumarkii dee dalkoodii dee ka qayb gala.
Mustafe, aad iyo aad ayaan kugu mahadnaqaynaa waktigaaga aad noo hurtay ee aad noogu soo booqatay stuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland.
Aad baad mahadsantahay.
Barnaamijkeennii caawa intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waa kamaradii Cabdi Cumar Jibriil iyo farsamadii Sidiiq Ismaaciil iyo Khadar Qorshe. Dhammaantayo anigoo ah Badrudiin Maxamed Xasan waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi.
Taariikhdu waa mudan, waa jira markhaatile, waa jira markhaatile. Marbay ahayd adduunyadu mugdi lagu hallaabo, mahadhooyin badano dadku ayda magansado. Marbay ahayd adduunyadu mugdi lagu hallaabo, mahadhooyin badano.